Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal barnaamijkeen Dhabka Hadal oo maanta ku dul istaagi doono xaalad cusub oo kusoo cusboonaatay dagaalada ka socda gobolka Axmaarada, dagaaladaas oo u dhexeeya jabhadda Fano iyo ciidanka qaranka Itoobiya, makalaakiyaga ama xukuumadda Abiy Axmed. Dagaaladaasi sanadihii u dambeeyey maalinba maalinka ka dambeysa marxalad cusub ayay gelayeen iyo xaalad cusub. Sidaan la wada soconnaba, dagaaladaasi waxay ka bilowdeen gobolka Axmaarada markii laga soo laabtay dagaalkii gobolka Tigreega ka socday ee Itoobiya ay heshiis la gashay dowladda xukuumadda Abiy Axmed aandhehe ay heshiis la gashay gobolka Tigreega. Wixii intaa ka dambeeyey gobolka Axmaarada xasarad ayaa ka taagnayd, maaragtay maxaan ku radaaye, xasaradaasoo mararka qaarkood xaalada khatara gobolka Axmaarada gaarsiisay oo xataa lagu dilay madaxweynihii gobolka Axmaarada markaa riminayay uu naftiisa ku waayay. Hase ahaatee, intii intaa ka dambeysay dagaalo foolka fool ah oo maaragtay jabhadda Fano ee ka aasaasan gobolka Axmaarada iyo dowladda dhexe ay wadagelayaan ayaa ka dhacay toddobaadyadii u dambeeyey. Markaanu imaado jabhadda Fano ee ka dagaalamaysa deegaanka Axmaaradu, waxay u kala jabtay saddex garab oo garab walba uu maaragtay iskiisa ula dagaalamay Abiy Axmed, iyaguse aanse waxba ka dhexayn, inkasta oo jahliyadihii dibadda ahaa ee aadka u taageeraya jabhadahaasi ay weli midaysan yihiin. Jabhaddii gudaha ka dagaalamaysa ayaa saddex garab u kala jabtay. Marxaladda dagaaladaasi maalinba maalinka ka dambeysa wajiyo cusub ayaa yeelanayeen, mas-uuliyiin cusub ayaa ku biiraysay. Waxaan ognahay inay ku biireen janano iyo ciidamo maaragtay maxaan ku radaay makalakiyaaga ama ciidanka qaranka Abiy Axmed ka tirsan inay ku biireen dhinaca Faana, asal ahaanna kasoo jeeday maaragtay gobolka Axmaarada. Waxaan kaloon ognahay mas-uuliyiin wasiiro ay ka tirsan yihiin oo maaragtay aada u sarsareeyey oo diblomaasiyiin ay ku jiraan oo gobolka Axmaarada kasoo jeeday inay ku biireen jabhadda Fano. Waxaan kaloon ognahay ciidankii la dhihi jiray Liyu Haylka ama Liyu Booliska Axmaarada inuu gebi ahaanba ku biiray jabhadaasi, maaragtay ciidanka ugu fara badan ee ka dagaalamayeen inuu yahay. Waxaa kaloon la soconnaa shacabka deegaanka Axmaaradu inuu hub aada u fara badan gacantooda galay waqtigiina aynuu suura gashay waqtigii deegaanka Tigrayga uu dagaalku ka socday inuu Abiy Axmed uu kaashanayay shacabka Axmaarada, hub fara badanna gacantooda uu geliyey. Hubkaas oo maanta cid maamusha, xataa jabhadda Axmaarada gobolka ka dagaalamaysa Axmaarada aysan maamulin, Abiy Axmedna una maamulin. Hubkaas oo maalinba maalin ka dambe sida feelkaanihii gobolka Axmaarada marba meel ka qarxaya. Beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ayaa waxay aad iyo aad uga dayranayaan dhibaatooyinka iyo tacadiyada dagaal ee ereyadaas ka jira ama gobolkaas Axmaarada ka jira, labada dhinacba ay geysanayaan. Gobolka waxaa saaran, saynu la wada soconno, waxaa saaran maaragtay xaalad degdega lagu soo rogay, maaragtay arrimo maadaama dagaal ka socdo oo cir iyo dhulba hay-ada ma gali karaan, warbaahinna ma gali karto. Marka waxaa aad u adag xogaha laga helayo goobaha ay xasuuqyadu ka dhaceen, laakiin hay-aduhu ay soo tabinayaan inay maaragtay xuquuq insaanku inay meelaha qaarkood tacadiyo aad u fara badan ay ka dhaceen. Haddaba aanu imaado maanta maxaa kusoo kordhay dagaaladaas. Dagaalada waxaa kusoo kordhay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya 2019-kii ilaa 2020-kii ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ee xukuumadda Abiy Axmed, ahna madaxweynihii soo maray, madaxweynihii gobolka Axmaarada 2013-kii ilaa 2019-kii, ahaana la taliyihii amniga, la taliyihii arrimaha amniga qaranka ee Abiy Axmed 2020-kii ilaa iyo 2022-dii, ahaana marna soo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii Axmaarada maaragtay iyo arrimaha bulshada, ayaa wuxuu ku biiray jabhadda Axmaarada. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aada miisaan culus ugu leh Abiy Axmed saaxiibtinimadiisa, garab aada ugu dhowna u ahaa Abiy Axmed. Ninkaasi wuxuu toddobaadyadii u dambeysay, bilihii u dambeeyey, aada u dhaliilayay xukuumadda Abiy Axmed qaabka ay u wajahday dagaalka ka socda gobolka Axmaarada, oo uu ku tilmaamayay mararka qaarkood inaa beegsi qowmiyadeed in gobolka Axmaarada laga wado iyo xasuuq. Ninkaasi muxuu kusoo kordhin karaa ayaan is leenahay, maaragtay maxaan ku raday, dagaalka ka socda gobolka Axmaarada? Jahawareerka inteen leeg buu sii kordhi doonaa? Waxaan filaynaa jahawareerka gobolka Axmaarada inuu aada usii badan doono, maadaama uu xubin aada muhiim u ahaa, miisaan culusna ku dhex lahaa arrimaha siyaasadda Itoobiya uu ku biiray. Waxaa kaloo ognahay Abiy Axmed inuu toddobaadkii hore ku dhawaaqay inay dowladda Itoobiya heshiis la gashay garab ka mid a saddexda garab ay Faano u kala jabtay. Hase yeeshee garabka ugu awooda badnaa oo maaragtay maxaan ku rahday Goojaam ka dagaalamayay uuna hogaamiyo Samana Keyse ayaa waxay soo bandhigeen ciidan aad u fara badan. War-saxaafadeedna way ku dulqabteen meesha goobtii ay ku soo bandhigayeen ciidankooda dhoolatuska. Wuxuuna Samana sheegay inaysan iyaga ahayn garabka la galay heshiiska, ayna weligoodna la geli doonin intuu Abiy Axmed kursiga ku fadhiyo, inaysan heshiis la geli doonin. Xaaladda arrimaha Itoobiya ayaa aada u kacsan dhaqaale ahaan iyo maaragtay iyo kacdoon ciidanba. Goobaha qaarkood waxaa ka jira dagaalaha ka socda sida Oromiya, maaragtay Sidaama, meelo fara badan baa jabhad maaragtay ka asaasantay. Marka taasna waxaa la filayaa inay Abiy Axmed saameyn culus ku yeelan doonto iyo sii haynta kursigiisa. Dhaqaalaha Itoobiya ayaa isaguna wajahaya cidhiidhi aad u fara badan. Toddobaadkii u dambeeyey Itoobiya waxaa World Bankiga wuxuu siiyey lacag aad u fara badan oo maaragtay deyna, hase ahaatee wuxuu ku qasbay lacagta Itoobiya in hoos loo dhigo. Toddobaad ka hor lacagta Itoobiya waxaa lagu sarrifayay 100-ka doolar 5500 baa lagu sarrifayay oo bir. Maantana waxaa lagu sarrifaya oo commercial bankiga ama bankiga dhexe Itoobiya ku sarrifaya 11,700. Aad masaafo aad u fog ayaa maaragtay maxaan ku raday lacagta Itoobiya hoos loo dhigay, 100-ka doolarna kor loo qaaday, doolarku uu kor tagay. Marka waxaa la filayaa taa laftigeeda inay ku keensan doonto culays dhaqaale oo aad u fara badan Itoobiya, maadaama oo maaragtay Itoobiya markeedii horeba ay la daala dhacaysay dagaalo sokeeya oo gudaha Itoobiya ka socda iyo.
Dhaqaale xumo ay la daala dhacaysay. Marka xaaladda Etoobiya wixii kusoo cusboonaaday, intaan mar kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.